Waxaan baraha bulshada ku arkayay Xinifoo hadlaya, Gaboosana maagaya, xaalnaha bixiyaa leeyahay. Waxaan u arkaa ereygaasi inuu erey meelka dhac yahay, gef yahay, qadaf yahay. Qof jeclo ka qaba baribana nin kii uu ka soo bixi lahaa ma aha. Waxaan leeyahay marka hore gab anoo odayga ku hadlaya magaca bariba, anaa doctoorka xaal ka siiyey, Garxajis xaal ka siiyey, Habar Yoonis xaal ka siiyey. Waxaan leeyahay arrin wanaagsan baa samayseen oo dadku u baahnaa. Lexjeclaa ka hadasheen, tolimaa ka hadasheen, waanaan idinka guddoonnay. Intaa haddaan dhaafo, inanku farriin loo soo dhiibay oo cid kale u soo dhiibtay buu horta midiyaha mariyey. Marka waxaan leeyahay ma garan karayo marka had iyo jeer labadan reer isku soo dhowaadaan ama dadkan bariga degan isku soo dhowaadaan, waxa loo xoqo ama waxa looga naxo garan kari maayo. Waxaan leeyahay dadkani dantoodii waa garteen, maayo duruufay ku wada nool yihiin. Haddii mid duriyo waa duriyayaan, haddii mid kududa ku dhaco waa ku dhacayaan. Duruuf bay ku wada nool yihiin. Markaa waa dad dantoodii gartay, ka tashaday. Arrinkan Gaashaamayo gobolnimadeedana beeluhu waa iska arkeen, waa laga tashaday, waa la isku raacay oo arrin laga midaysan yahay weeyaan. Waxaan leeyahay haddaba wax garan kari inanku farriin loo soo dhiibay oo cid kale u soo dhiibtay ayuu isagu yidhi, ee wax isaga ka yimi may ahayn. Haddaba waxaan sheegayaa in labadan beelood iyo gobollada bariba ay maanta danahooda ka tashanayaan, mid yihiin, isku duuban yihiin, israacsan yihiin. Qofkii ka naxaya kii jeclaanayooba waa mid, naf iyo maalba waa mid, waayo duruuf keliya wada saamaysa. Haddii mid duriyo kalena waa duriyaa, haddii kudiya ku dhaco kalena waa ku dhacaa, haddii abaar yeeshana waa heshaa. Maadaamay duruuftaa keliya ku wada nool yihiinna, waxa ay garteen inay dantooda ka shaqeeyaan oo ka tashadaan. Gaboosana anagu nagaga wakiil yahay taa, waa ku mahadsan yahay. Wanaag buu sameeyey, wixii aanu siyaasiyiin badan ka weynay buu sameeyey, ummaddii buu isku soo dhoweeyey. Waan u mahadnaqayaa isagiyo beeshaba, Garxajis baan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkaasaynu hore ugu sii qaadna weeye. Imikadan aanu fadhinana danaha baan ka wada hadlaynay.